Webiga Shabeelle oo kaalin baaxad leh ka qaata wax soo saarka beeraleyda gobolka Shabeellada Dhexe ayaa dhowrkii sano aynu kasoo gudubnay sidii loogu bartay looga faa'iideysan biyihiisa, oo mar waxa uu sameeyaa fatahaad keenta barakac, xaalufinta wax soo saarkii beeraleyda iyo waqtiyada qaar inuu gooyo wadooyin halbowle u ah, islamarkaana isticmaalaan gaadiidka dadweynaha ee wadada xiriirisa Muqdisho iyo gobolada dhexe ee dalkeena. Marka laga soo tago fatahaadda webiga Shabeelle islamarkaana la gaaro bilooyinka Febraayo iyo Maarso, beeraleyda waxa ay wajahaan caqabado kale oo ku aadan in webiga uu qalalo ama biyihii laga waayo, taas oo walwal kale ku abuurta beeraleyda. Halkan waa bartamaha webiga Shabeelle, qaybta uu ka maro magaalada Jowhar. Mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabelle ayaa kormeer kuurgalid ah ku tagay webiga Shabeelle oo xilligan quus ay ka taagan yihiin bulshada reer Jowhar. Gudoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baari iyo duqa magaalada Maxamuud Bariise ayaa waxay ka hadleen saameynta biyo-la'aanta webiga Shabeelle ka dhalan karta.
Sidaa u jeedaan, webiga wax biyo ah ma lahan. Biyihii waa guray. Webiga dhexdiisana waxaa gooyey carro oo fadhiistay, taas oo sababaysa markuu webiga biyo keeno oo buuxsamo inuu falaad dhaco amba fatahaad oo webigii karkaarkii uu jabsado. Taasna waxaa looga hortegi karaa in webigii uu helo in caradan laga bixiyo oo qodis uu helo, gudihiisa la dayactiro.
In baahiyaha ka jirto webigan dhexdiisa, agagaarkiisa, dadka iyo xoolaha iyo beerahaba in aan qayldhaan aan ku samayno. Sidoo kale inaan magaciisi isku tashi aan samayno. Waxaa mar dhow aan qoray warqad ku saabsan webiga in wax laga qabto gudihiisa iyo bannaankiisaba, dayactir si loogu helo, geedaha iyo carada laga bixiyo. Hay-adda FAO iyo wasaaradda beeraha Hirshabeelleba waa u diri.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellada Dhexe Madiine Cadow iyo wasiiru dowlaha wasaaradda haweenka xukuumadda Hirshabelle Sacdiyo Maxamed Nuur Sacdiyo Buruus ayaa dhankooda waxa ay jeediyeen hadallo u badnaa saameynta ka dhalan karta biyo la'aanta webiga Shabeelle.
Waxaan dareemi karnaa dhibaatada oo webigaanu leeyahay, inta tuulo oo ku teedsan oo biyo la'aanta joogto. Hooyada maanta ku umushay hareeraha ee gobolka Shabeellada Dhexe, Ilaahay waa ogyahay xaaladeerasay ku sugan tahay. Webigaanoo beerihii iyo xoolihii iyo waxaan ku yidhaha nafta bini'aadinkaba ku tiirsaneen, labadiba ma haysano. Marka waxaan cabasho dheer iyo cod dheer ku soo jeedinaynaa in webigan wax laga qabto. Hay-adaha wax noo qabanayo, madaxda heer isteed iyo heer qaranba, waxaan u sheegaynaa, aan ku cabanaa maalin walba, aan ku oynaa, aan ka qaxnaa webiga maalinta oo wax ka qabadka leeyahay wax lagama qabto.
Marka aan isku tashanno haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, annagaa hawsha bilaabayno. Wax alle waxaan heli karnaan kusoo dhex istaagaynaa cid allaaliyo ciddii Hirshabeelle, degmo ilaa iyo gobol. Haddaan isku tashanno intaan waa bixi karnaa. Hay-adna sugi mayno, jawaanna dooni mayno. Aadaa umahadsantihiin. Tashanno, aan soo dhex istaagnay jawaan xataa qofka intayna haddaan wax ku qaadno goday noqonay, buuraan u samayn karnaa. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dhibaatada inuu Ilaahay naga dulqaado, inuu Ilaahay noo fududeeyo meeshaan inaan meel aan wax ka qaban karna inay Ilaahay nooga dhigo, korna Ilaahay inuu naga soo qaboojiyo. Aadaa u mahadsantihiin.
Waqtiyada kuleelaha ama qorxeedka waa xilliyada ugu badan ay guraan biyaha webiga Shabeelle oo dad iyo duunyaba ay ku manaafacaadaan. Marka laga yimaado biyo la'aanta webiga Shabeelle, dadka weli ma quusan oo waxa ay sugayaan raxmadda Eebe. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.